Waagaag, weli waxaan ku guda jirnaa waraysigii aan la yeelanaynay dadweynaha reer Somaliland, iyagu maanta subaxan saaka u heelan in ay soo dhoweeyaan madaxweynahooga. Walaal, marka hore magacaa?
Aniga waxa la yidhaha Canab Maxamuud Riiraac.
Canab, ku soo dhowow telefishinka STN. Sideed u aragtaa booqashada wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdiga hogaaminaya?
Waad mahadsan tahay, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta. Waxaan u arkaa historical, maaragtay, accomplishment, wax usoo guul usoo hoyatay Somaliland. Waxaana ma hore u dhicin in dhoweyto dee muddo malaa dhowr iyo toban sano ka hor ayaa ugu dambeeyey madaxweyne Somaliland represent garaynaya inuu Maraykan yimaado. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guusha usoo hoyatay. Waxa ay caddaynaysaa oo ay ka maaragtay ka jawaabaysaa inay maanta Somaliland caalamka adduunka oo dhan indhaheedu ku soo jeedo, inay meel weyn isgaadhsiiyeen ummaddaa iyadu keligood isu taagay, shaqaystay, dimuqraatinimadoodii muujiyey, oo runtii ka mid ah ee dimuqraatinimada lagu faano ee Geeska Afrika. Marka aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa madaxda iyo delegationkaba oo aan ugu faraxsannahay.
Ka waran qaabka ay ugu diyaargaroobayaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan Washington iyo hareeraha soo dhoweynta madaxweynaha?
Wallaahi soo dhoweyntaas saad u aragto, maasha Allah, waa la joogaa, waa la buuxaa aad iyo aad ayaa, inkastoo weliba shalayto baraf badan inugu da'ayoo ilaa 5 inch ah oo ay dhacaysay, haddana jacaylka iyo maaragtay wanaagga ay u hayaan dadkooda iyo dalkooda iyo madaxweynahooda waa soo kaceen. Saaka dad badan baa halkan jooga saad u aragto. Dee waanu diyaar baanu nahay.
Maxamuud, maanta waxaan ku sugannahay subaxa saaka ah airportka caalamiga ee Dulles International, waxaana la soo dhaweynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa. Sideed u aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland aan maanta halkan u taagan inaynu ku soo dhoweyno madaarka muxuu ahaaye caalamiga ah ee International Airport ee Maraykanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaad is leedahay booqashadani way ka taraysaa ama waa u taraysaa Somaliland?
Booqashadani wax weyn bay Somaliland u taraysaa, ictiraafkiina way soo dhoweynaysaa. Waxaaba rajaynayaa in uu Maraykanku noqdo dalka ugu horreeya ee na ictiraafa, isagoo aad powerka adduunka ugu xoogga badan. Inaynu ku tiirsanaano waa muhiim, aad iyo aadna way noogu fiican tahay runtii.
Waay, aad baa umahadsantahay. Waa hagaag, adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal waxaad noo sheegtaa sidaad u aragto booqashada Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdiga ballaadhada uu hogaaminaya ku imanayaan waddankan Maraykanka.
Anigoo Maxamed Cumar Nuura, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha waddanka Somaliland, waddanka iyaga Somaliland, oo muddo aanu filanay. Waxaanu filanaa inuu socdaalkiisani wax weyn ka qabto xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, isla markaana uu kordhiyo Somaliland ictiraaf raadinta lagu jiray muddo dheer oo 30 sano ah. Waxa weeyaan socdaalkiisani wuxuu ku soo beegmay wakhti adag oo waddanku adduunyadu ay khalkhal ku jirto, oo dagaalla jiraan, oo waxyaalo badan ay jiraan, oo dhaqaale xumo jirto, oo COVID-19kii markuu laga baxayey. Waxaan filanaa in waxaasi oo marka dhinacaan la eego uu, inkastoo ay dhibaatooyin jiraan xataa waddankan Maraykanka, in uu wax weyn ka qabto socdaalkiisani waddanka Somaliland iyo Maraykanka, si ay xiriir mustaqbal weyn u yeelan lahaayeen, oo ah weliba dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nabadgelyada, waxyaalahaasoo dhan oo uu socdo. Insha Allahna waxaanu filanaa inuu kala tago waddankan Maraykanka wax weyn oo suurtagal u noqda.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Mahadsanid, Cawaale. Magacaygu waa Fu'aad Cabdiraxmaan Xasan, ku nool Washington DC area. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo. Aad iyo aad ayaan uga faraxsannahay in uu yimaado halkan oo aan la kulanno iyo in uu dee danaha uu u yimiday aan ka garab geli karno oo aanu ka caawin karno ujeedooyinka uu halkan ku yimiday si uu uga mana dhaliyo. Waa mahadsantiin.
Su-aal labaad haddaan ku weydiiyo, dabcan waad joogtay booqashadii hore madaxweynihii hore Siilaanyo halkan ku yimiday. Maxay ku kala duwan yihin baas leedahay?
Kolley different way bay u kala duwan yihiin. Markaa waxaad moodaysay inaan Somaliland anay sidan hadda ay tahay anay ahayn, oo xag ilbaxnimo iyo xag nololeedba ay aad u kala duwan yihiin, because taas waxay ahayd about 15 16 years ago. Marka maanta de intaa wixii soo kordhay waad garanaysaa, iyo ummaddu siday u fahantay yacni nolosha iyo waddankooda inay dhisaan iyo isku duubnida communityyada. Marka it's a big different. Waxaan rajaynaynaa socdaalkan inuu noqon doono mid successful ah.
Magacayga waxaa leedahay Dr. Kayse Yaasiin Faarax.
Kayse, dabcan maanta waxaa la soo dhoweynayaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Sideed u aragtaa?
Waa maalin wanaagsan, waa runtii maalin farxad u leh qof kasta oo danaynaya jiritaanka Somaliland iyo horumarkeeda. Waana sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay dadka ku dhaqan Washington area inaannu ka qayb gallo soo dhoweynta iyo, maxaan ku idhahdaye, abaabulkeeda.
Waxaa tahay nin waayo araga. Maxaad is leedahay booqashadani way ka taraysaa xidhiirka Somaliland?
Wax weyn bay ka taraysaa. Waxay ka taraysaa visibility ahaan, waxay ka taraysaa in Somaliland ay tahay waddan insha Allah la ictiraafi doono, haro mari doona, maxaan ku idhahdaa, kuwa ka soo horjeeda iyo kuwa la jiraaba ay hare u wadayaan insha Allah jiritaankeeda iyo ka mid noqoshadeeda waddamada caalamka.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waa agaag, weli waxaan ku guda jirnaa waraysigii ama waraysigii aan ka qaadaynay dadweynaha fara badan ee reer Somaliland iyagoo u diyaar u ah in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Walaal, magaca marka hore?
Fardowsa.
Fardowsa, sideed u aragtaa booqashada uu Madaxweyne Muuse Biixi ku imanayo iyo wafdigiisa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan xili aad iyo aad u muhiima inuu yimaado wadankan Maraykanka. Waxaan leenahay, "Welcome to America, Mr. President." Waxa weeyaan wakhti aad iyo aad u qaaliya. De insha Allah waxaan damacsannahay inaanu wakhti fiican la qaadano kuna soo dhoweyno wadanka, insha Allah.
Marka waxaad leedahay jaaliyadda Somaliland ee Washington diyaar bay u yihiin madaxweyne in la soo dhoweeyaan?
Haa, aad iyo aad diyaar baanu nahay. Waxaananu jeclaan lahayn inay malaa uu noo yimaado intan in ka badan. Mar labaad inuu nagu soo noqdona waan jeclaan lahayn. Iminkana we're looking forward inaanu wakhti la qaadano, aanu dareensiino annaguna waxaanu dareemayno dhulkii iyo halkan, wixii aan uga faa'iideyn karaynaba inaan uga faa'iideyno, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Walaal, magacaa?
Qadan Ismaaciil baa layidhahaa. Waxaan ka mid ahay jahliyadda Somaliland ee degan Washington area. Waxaan also ka mid ahay communityga, community leaders, so we're very happy, maasha Allah.
Waagaag, sideed u aragtaa booqashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo?
Wallaahi waxaan u arkaa waa opportunity weyn oo reer Somaliland maanta gaadheen. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxyaaba badan ayay u furaysaa Somaliland iyo Maraykanka. Waxay u furaysaa xagga relationshipka iyo inay dee midda kale waxay noqonaysaa publicity, oo dee waa wadan aan la aqoonsanayn, haddana dee maanta ka helay, maxaa la yidhaahaa, invitation wadanka wadamada ugu waaweyn ee ugu xooga waaweyn adduunka. De waa big opportunity and we're really happy.
Waa hagaag. Waxaad ka tirsan tahay madaxda communitiga ama jaaliyadda halkan. Jaaliyadda halkan sideebay isugu xidhan yihiin? Bal hadda.
Jaaliyadda Somaliland halkan joogta iyo dowladda Somaliland aad bay isugu xidhan yihiin. Waana wada shaqaynaa, waananu wada xidhiidhnaa. Dee maadaamaanu nahay dad Maraykana oo dee waddankan Maraykanka degan oo xidhiir la samayn karaa senataradeeda iyo dadkana matelaya, marka annagu waxaanu nahay bridge isku xidha Somaliland iyo Maraykanka. So marka the relationship weyn baanu leenahay, xidhiir aad u ballaaran baanu leenahay.
Marka waxaad is leedahay booqashadani wax badan bay ka taraysaa xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka?
Haa, wax badan bay ka taraysaa. Waa opportunity weyn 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 oo maanta Somaliland gaadhay. Waa guul weyn oo Somaliland gaadhay, waayo dee waa markii koobaad ee official invitation aanu ka helno ama dee maxaa la yidhahaa af Soomaaliya, okay, Ha, Maraykanka, casumaad rasmi Maraykanka ka helo. Marka dee waxa weeyaan huge, huge step ama tallaabo aad u weyn oo maanta Somaliland gaadhay. Marka we're very happy and actually waa beginning and since imika ay adduunku indhaha ku hayaan Somaliland, waxa weeyaan waa stepkii koowaad ee Maraykanka ay stepkii koobaad ee Somaliland iyo Maraykanka relationshipkood ka bila, inkastoo de relationship jiray already, laakiin de invitationka rasmiga ee Somaliland ka heshay Maraykanka hadduunbuu bilaabmay, waanu sii socon doonaa, yes.
Ka waran ugu dambayntii, sidee bay ugu diyaargaroobeen jaaliyadda reer Somaliland inay soo dhoweeyaan madaxweynaha?
Jaaliyadda reer yaa aad iyo aad, aad iyo aad baa lagu diyaar garoobay, iyo ilaa iyo maalintii aanu warka helnay inuu madaxweynuhu imanayo, dee jaaliyaddu meelay joogaanba dee guntigay dhishiis kaga dhigeen. Marka we're ready, yeah.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.